Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kiliibkan waxaan rabaa inaan waxyar kaga hadlo buuqa iyo problemka iyo iscayrsiga ka taagan baraha bulshada iyo isradinta laysu hayo qolyaha loo yaqaano salafiyada iyo qolyaha loo yaqaano qaadiriyada. Waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah inay ogaato, fahanto waxa la isku hayo oo maxallul xiwaarka ah in la fahmaa fiican. War qof leh Ilaahay keligiis aan caabudno, cid kale yaynaan ku lamaaninin, qofkaasi eed ma leeyahay? Ilahay baan ku dhashay. War Ilaahay keligiis aan caabudno, Ilaahay keligii aan barino, Ilaahay keligii gargaar aan weydiisanno, iyo qof leh akithnaa yaa qawtho mandad yaa Jilaani oo gargaar iyo hiil.